Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Ilaahay khayr si wuxuu waxaa ka maqan hor fadhiya maalin hadal wacdi dib u jeedinaya baa ka mid ah Madiinada buuri, magaalada Madiinaad Almunawara calaa saakiniha afdal salaatu wasalaam. Wiil Soomaaliyeed baan la kulmay buu yidhi. Wuxuu yidhi intaasaa jaamacaddan dhiganayay, weligii maa nabiga soo boqan sala Allahu alayh waali wasalam. Adiga walka jawaabna Ilaahu yaa nabiga bar qalbigiisa taga soo maa. Warta waa nicmo iyo deeq Ilahay qalbiga ku geliyay ogow. Ninkaa wuxuu yidhi wiilkaas Soomaaliyeed weliga maa nabiga ziyaarin. Hadda Madiinuu jooga, la soco, Madiinuu joogaa. Waxaan ku yidhi gaari kugu dhacday in cirka Ilaahay dhagxaan kaga soo daadiyo meela ka yaabeen adoo intaa u jira xabiibka inaad haddana tira weliga maana soo boqon oo laa tushrik baa idin hordhigay, way ku gudban tahayba. Ilahay baa mahad walaalayaal subxaana wa tacaala alladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Khayrkan ina waafajiyey, weliba si gaara noogu gaar yeelay in aan ka dhiganno caado iyo dhaqan iyo wardi nabiga sala Allahu alayh waali wasalam inaan akhrisanno oo dhegeysano kutubta isaga si gaara oo shekeynaysa, si gaara shamaaisha nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Sheekh Cabdiraxmaan, Ilahay ha barakeeyo, khayrkiisa Allah badiyo. Xerta si gaara jamacan uga soo qaygasho ee daraasadaas camiraysa iyagana khayrka Allah badiyo. Walaalayaal, nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam in badan buu sheekhu hadda si fiican buu u dhexgalay, maalin kastana saas oo noo sheekeeyaa. In laga sheekeeyo la ammaanana waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaanay, saxaabadiis baa ammaantay, kutubta horaa lagu ammaanay, ahlullahi hore baa ammaanay. Adigana haddaad imika aad u jeceshahay, hadda ka sii dayn qasaa'ida dhaadheer iyo madaaix fara badan oo nabiga ku ammaanayso adoo maca daalika cajami ah, haddaad maanta jeceshahay weeye. Haddaad jeceshahay sida mashaayikhdeena faraha badnayd ee aan garanay Soomaaliyeed, in badan kamida jasiirada ku aasan yihiin maqaabirtoodu, waad ka sii dayn lahayd. Jacaylkana waxa weeye aan fari ka qodayn. Marka kutubtan waxay ka sheekeynayaan amdaaxdan soo gaarnay ee weli aan daba hayno ee naas hayno. Waxay ka sheekeynaya nabiga daatadiisa iyo afcaashiisa iyo sharaftiisa iyo khalqiisa iyo khuluqiisa. Waan wax nabiga u jeclaa sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaa la ogaada weeye, waa mujarab, waa mujarab. Hadda waxaan rabaa inaan ku dheerayn maayo insha Allahu tacaala dhowr dhacdo oo halis ah. Inta aan nabiga inagu aynu ammaanayno, aan kor yeelayno sharaftiisa intaas karaankeenna ah, qaar waxaa jira shaarkeena iyo koofiyaddeena camadeena qaba oo caalam islaami ka mid ah oo isku daya inay kallidiga ku dhaqmaan. Marka haddii la waayo dad ka soo horjeedo iyaguna taa difaaca, ka qoro kutub, yani muxaadaraad kutub ka aqriya, waxaa weeyaan dhibaata dhacays. Dhowr dhacdaan idin sheegaya oo qaarkood u joogay, qaar aan maqlay masaajidka laftiisa halkaas dambe jamac baa habeen kitaab ka horsanayay, xalaqa aad weyn, wadaad baa akrinaya. Haddaba masaajid imaamka magaalada Jigaan jamac aad u weyn yahay, halkaana fadhiya. Waxaa ag fadhiyaa imaam sacaalaha guddoomiyihii markaa xukumayay. Waxaa codkiisii baa na soo gaaray isagoo odhanaya "Assalaamu calayka ayuha nabiyu". Xadiiskaas ee atixiyaadka lama dhahayo hadda. Assalaamu calayka bacda wafaati nabiyi laa yajuuz. Mar hadduu dhintay khitaabkaas meeshu ka baxay. Kitaabku waa aqrinaya, dhegeysa hadda. Wuxuu saa nabiga garanaysaa waxyi min Allah oo nabiga la amray inuu ummadda saa ugu sheega atixiyaadka laba qayb sala waa salaadii, rukni min asalaati wa min arkaani salaad, oon xaraf laga bedeli karin xaraf. Wuxuu leeyahay waa laga bedelayaa. Mar hadduu dhintay assalaamu cala nabiy baa la odhanaya waraxmatullaahi ayuha nabiyina iyada daaqad ka saaray kitaabka. Inaad artaan ba yaaba hadduu maktabada qaar yeelaa suuragala. Bal idinku taxriifka intaa la eg fiiriya, halkaas ku aqrinaya, halkana fadhiya. Waan yaabay. Sheekhi baan ku waryaa dhegeyso, abaan xukumeen mas'aladii madaxweynihiise arrintaa dacaawa ka hadli weeyo. Wuu kacay, hortaa soo xaqiijiyey buu yidhi. Wuu tagay xalaqadii, wuu afadhiistay, wuu soo xaqiijiyey, wuu soo noqday. Wuxuu Shariif waa runta, laakiin caawa haddaad ka hadasho Ilahay ku dambi dhaafi, arrintaa adu ka hadal buu yidhi. Salaada cishaha dabadeeda waa markaa si fiican arrinta sidii dee laftuu tagay ku hayaa ninka waxyi raba inuu isagu nasakha caawa, ma garanaysaa? Waxaa kaloo aan kitaab ku aragnay ilaa si labada makaatiibta waxaa ku qoran "Allahuma salli wasallim calaa sayidina" lama dhahayo, iyadoo waxyi wataan soo ka warramay sayidu fi dunya wal aakhirati lama yahay. Markaas waxaa ku qoran lama odhanayo sayid, baynamaa dadka kale caadiga walow gaalaba ahaadaane sayid fulaan iyo asayid fulaanata iyo odhanayaan markay sharxayaan waad arkeen.
Waxaa kaloo habeeneyd maqlay baraha bulshada, waa laga yaabaa maaragtay wadaad kamid ah wadaadada Soomaalida beydkana soo qaatay, sheekhu aqrinayay: "Famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illahi kullihim." Wey markaasuu yidhi saasay ka odhanayaan buu wadaadadu suufiyaalka ah, laakiin waxaan leeyahay wa annahu khayru khalqi illaahi fii khilaafun, khilaaf baa ku jira buuri. Yaa isku waafaqsan inuu khayru khalqi illahi yahay? Bal dhegeysta madaxyada meesha wax marayaan. Waa innaga dhex Soomaalideenu baa saa ku leh. Haddayna markaa fahamnay wanu khayru khalqillahi inaan buunbuunin oo la soo fadhiin mixraabka, soo daaqadda ka bixi meesha oo jiilka dambe soo kacaya laga dhaadhicin maayo wa khayru khalqillahi maba ahaba. Sheekh Shacbi Suufi, Ilaahay khayra si wuxuu waxaa ka maqlan hor fadhiya maalin hadal wacdi dib u jeedinaya baa ka mid ah Madiina ayuu buuri, magaalada Madiinaad Almunawara calaa saakiniha afdal salaatu wasalaam. Wiil Soomaaliyeed baan la kulmay buu yidhi. Wuxuu yidhi intaasaa jaamacaddan dhiganayay, weligii maa nabiga soo boqon sala Allahu alayh waali wasalam. Adiga walka jawaabna Ilaah yaa nabiga bar qalbigiisa tahay, soo maa? Waqta waa nicmo iyo deeq Ilahay qalbiga ku geliyay ogow. Ninkaa wuxuu yidhi wiilkaas Soomaaliyeed weliga maa nabiga ziyaarin. Haddana Madiinuu jooga, la soco, Madiinuu joogaa. Waxaan ku yidhi gaari kuu dhacday in cirka Ilaahay dhagxaan kaga soo daadiyo meela ka yaabeen adoo intaa u jira xabiibka inaad haddana tira weliga maana soo boqonin oo laa tushrik baa idin hordhigay, way ku gudban tahayba. Waxaa kaloo aan ku aragnay kutubta qaar odhanaya: maa hadihi alwathaniyatu fii dowlati tawxiid? Waa maxay qabriga nabiga ku jeedaa? War wasanka la caabudayo iyo dowladdii tawxiidka ka shaqaynaysa ay haysato Sacuudiga muxuu yahay? Rag baa kitaab ka qoray. Rag baa waxay ku qalinjebiyaan inta laga saaro meesha. Qalinjebinta waa taqaana, takharuj. Ninku markuu jaamacadda dhameynaya mawduuc gaara buu ka soo qora ama kitaab ka soo qor. Wuxuu doortay gaara ku dhacday, wuxuu doortay in uu ku takharujo oo buug weyniin ka soo diyaariyo in ay xaaraan tahay nabigu halkaa ku jiro oo ay waajibta laga saaro oo fii makaan majhuul ugu aaso, fii makaan majhuul. Saasaa qoraa haddana soco. Yani waxa weeyaan dad nabiga ummad in la kala jaro oo xiriirkooda la kala gooyo ayaa waxa weeyaan loo ololeynaya, doon lagu bixinaya, doon lagu bixinaya. Fi marka waxa weye horta weerar badan baa jira. Haddaan inaguna aynaan lambarkeenna xajisanin, lambarkeenna waa kan lambarkeenu waa daadka kuga tegaya, daadka soo garbaysa, daadka kuga tegaya. Nabi Maxamed baad kala go'aysaan sala Allahu alayhi waaalih, waad kala go'aysaa. Haddaad kala godaan, Ilaahay kala gode. Yani waxa weya adu Ilaahay si basal u kala go'aysaa wey, oo welibaan waxa weeyaan rujuuc daba lahayn haddaad Ilaahay nabigiisa kala godaan sala Allahu alayhi waali wasalam. Marka waxa weye dhacdooyinka noocaasa way badan yihiin oo inaan ku baraarugsanaa laga doonay, baaraka Allah fiikum. Oo kitaabka hore sheegayo, kitaabka la yidhaahdo Saxiixu Salaatin Nabiyi, waa maqashay, wadaadka sila garanaysaan, saxaaba fulaan, dacfu fulaan, soo taqaanaa markaa aad u badan tahay. Kitaabkiisaasba laga soo gaabiyey kitaabka odhanaya "Assalaamu calayka ayuha nabiyu" buu ka geeyey kuma qoraba. Kitaabka waa soo qaad, markaasaan saa u fiiriyey, waa dhabka way ku qoran tahay. War goorma ugu daaraya in shareecadii la nasakho? Ma garanaysaa in la nasakhaba oo axaadiistii la nasakho iyo waxyigii nabiga Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku amray kusoo dejiyey? Horta waxa weeyaan hadmudiin bismi diin waad ogtiin aad socoto. Weliba nabiga mixwarka lagu wareysanayo waa xabiibka sala Allahu alayh waali wasalam iyo maa yatacallaqu bih, isaga iyo wix ku tacalluqa, ahlubeydkiisa, ma garanaysaa, asxaabtiisa iyo muxibiintiisa. Waa kan baalid soo khudbada mid ka mid ah dhegeysanaysa. Wadaad yidhi: "Anigu meel nabiga bacd alaadaan laga saliyay maan heli karaaye, masaajida laga saliyay waa iskaga tegey masaajidka xaafadda agtiisa, maadaama markuu muadinku aadaanka dhameeyo uu nabiga ku saliyo sala Allahu alayh waali wasalam. Wuu iskaga tegey masaajid xaafad fog oo qaar isku hadaf yihiin ay joogo oo ku saliyaynin ayuu tegey. Nin anna haddaad aqaano Jijiga nad garatay marka hore, laakiin meesha xaggaas ahayd buuli. Marka horta waxa weye dhacdooyin fara badan noocaasaa jira, aan aad u baraarugsanaano, innagu aan soo joogna, is ilaalino, xabiibkeena la dhexgel innagana iyo cidda kale, asxaabta iyo ahelkeenna, awlaadeenna, ma garanaysaa, aan ku dhimanno, aniyeysan aan ku dhimanno arrinta ayada, insha Allahu tacaala. Cashiradana sheekha waxaan ka codsanay oo laga codsaday inuu noo sii wado tacsiirka gaarkaa leh. Marka ahlullaahigan markay nabiga ammaanayaan Isaga xataa meeshuu degay, meeshuu harsaday, tooga magaalada bida ku yaalla, geedaha ku yaalla, buuraha ku yaalla Maka sidaas kaleeto, wamaa ilaa daalika, hooyadii, aabihii, ma garanaysaa, faraskiisii, gaadiidkiisii, addoommadiisii, waxaas dhan isla ammaanaan. Saasaa lii doonay insha Allahu tacaala. Sheekhana khayr Allah siiyo. Cashiradana insha Allahu tacala way noo socon doonaan. Isagana nasiib u helay inuu alaabtaas oo beryahan iskaba yar inqidcansanayd yani sidoo calaa ru'usil manaabir lagu akhrin jirin, haddii xataa la akhriyayana oo mikrofoon lagu akhrin jirin, inuu halkaan ka akhriyana sheekh waa min xusbi xaggii bay kamid tahay, iyo inta kale iyaga hogaaminaya sababto ah min keligii muuna aqriyane, rag baa noo aqriyo hor fadhiyay taas. Allah adigu anfaco. Haye, ducadii ikhlaaska. Haye.